Taasaa ina haysatee ogaanteed lahaaba wixii inaynaa qadarin. Waxuu leeyahay wa min tacdiimi alcilmi, cilmiga weyniinta waxaa ka mid ah tacdiimu lkitaabi, kitaabka weyniintiisa. Kitaabkiiba sheekhi hadduu kabihii kor saarana, kabihii kor saaro. Haddaba marka qaarkood wayba ku qabsanoo kabihiiba haddii lagaa xadhayo in yar haddaad saa isaga dhigto, haddii maaragtay adoo musqusha galahaya kitaabkaagii meelaad dhigata aad weyda, ka waran? Kitaabkaagii meelaad dhigata hadaad weyda, musqulla waad gelaysa, markaasoo kale maxaad samayn? Hada daruurada, aldaruuratu tubix lmaxduuraat. Kitaabkaaga si aan lagaaga xadin inaad musqusha la soo keeni mayso. Marka arrin daruura waa gaarkeeda, laakiin waa inay qalbigeenna ku weyn tahay kutubtii aynu ka faa'iidaysanaynay inaynu maaragtay aynu xirmaynona qadarino, waa laga maarmaan waay. Wa min tacdiimi alcilmi tacdiimu lkitaabi. Fayanbagii waxaa haboon liaalib alcilmi, qofka aalibulcilmiga waxaa u haboon anlaa yaakuda alkitaaba, kitaabka inuusan qaadin ilaa bidahaaratin, kitaabkiisii dahaaro mooye, isagoo dahaaro qabin inuusan qaadanin. Kitaabka waad ku intifaacsanaysaa soo maaha? Mar haddaad kitaabka ka intifaacsanayso ood baranayso, kitaabka adoo daahira qaad, adoo daahira qaado, adoo weyse qaba kitaabka hayso. Waxakaa wuxuu waxukiya, waxaa laga xikaayooday can shaykhi alimaami shams alaimati alxalwaaniy annahu qaala, inuu yidhi sheekhaasi: inamaa niltu, waan gaadhay, hada alcilmi, cilmigan isagaa waan gaadhay darajadantada, bitacdiimi, weyneyn baan ku gaadhay cilmigan, darajadan waxaan ku gaadhay weyneynta aan weyneynhayo cilmiga aan weyneynhayo. Inamaa niltu hada alcilma bitacdiim baan ku gaadhay. Fa inii anigu maa akhadtu, ma aanan qaadin, alkaakida, kaakidka ma aanan qaadin, ilaa biahaarati, dahaaro mooye. Kaakidka dabcan waxaa laga yaabaa waa luqooyinka aan carabiga ahayn ee maaragtay dakhiilka ku ah ee fariska iyo waxay ahaayeenba. Waana kitaabki waxaa looga jeedaa qardaaskii wax lagu qoranhayay, kitaabki wax lagu qoranhayay, buuggii ama daftarkii iyo wixii wax ku qoranayay baa kaaqidka hadda laga wadaa. Waa midki wixii cilmiga ugu qoraa wey, wixii cilmiga ugu qoraa wey. Alkaaqida ma aanan qaadin ilaa biahaarati, anoo weyse qaba mooye. Marka yani waxay arrintaas tahay tacdiim. Arrinta iyada ahaydna waxaan ku gaadhay meeshaad aragtaan baan ku gaadhe, darajada aragteen baan ku gaadhay tacdiimka aan weynanhayo. Wa ana sheekha alimaama shamsu laimati asarkhasiyi kaana wuxuu ahaa sheekhaasi mabtuunan, mid caloosha laga hayo ahaa, calool xanuunsan buu ahaa, calooshaa laga hayo. Marka caloosha qofka haddii laga hayo maxaa dhici? Dee kolba inuu maaratay caloosha xanuunto oo banaanka u baxo oo maaratay uu soo dangutay yaa dhici soo ma? Markuu soo noqdo waa weysalaya, waa weysalaya. Markaas sheekhaas wuxuu ahaa mabtuunan, mid caloosha laga hayo. Wa kaana wuxuuna ahaa yukariru fii laylatin, wa kaana waxaa yukariru mid raacanhaya, mid raacanhaya fii laylatin, cawo ayuu kitaabkii raacanhaya wey. Fatawada'a, waa weysanhayey fii tilka, fatawada'a, waa weysaystay, fii tilka leylati, cawada iyadaa, 17 maratan, 17 jeer ayuu weysaystay. Liannahu kaana wuxaa laa yukariru, kii aan raacanin kitaabka ilaa biahaarati, dahaaro mooye mausan raaci jirin. Ee mar kastoo uu musqusha aadaba ee uu soo noqdo isagoo weysana kitabka muusan qaadanaynin, waa soo weysaysanhayey, markaasuu kitaabka qaadanhayay. Yani ictiqaad iyo maaragtay qalbi samaan iyo kitaabkii isagoo oon weyse qabin inuusan qaadanin, arrintaas iyada abaa qalbigiisa ku weyno. Markaasuu sidaa iyada Abuu u weysaysanaya 17 jeer. Innaga haddaad laba jeer weysaysto ah waa dhihi waa iska wahsan soomo. Isaga muusan ka wahsanine, 17 jeer ayuu weysaystayoo uu maaragtay yani kitaabkii uu raacanhay wey. Takriirkana waxa weeye ku celcelinta iyo kitaabka raacashadiisa ayaa takriirkan laga wadaa. Ma aha kitaabka intii markii laga akhriyo la akhriyo un intaad dhanka qabsato ood guriga tagto halkaad ka dhigto, haddana berri aad soo qaado, ama hal mar aad saa u fiiriso oo maaragtay isagoon waxba haddana ku kala caddaanin, isagoon waxba ku kala caddaanin aad haddana maaragtay aad haddana darsigii kalena aad keento. Waa inuu darsigu kuu kala caddaado inaad garatay in kugu waxoogaa iyo inaadan garanin. Hadhow ardadii kale aad ula timaado, inaad ardada isla raacataan oo ardadii aad wax weydiisaan. Nin qudheet hoo koobahaya sheekhi wuxuu dhahay koobahaya ma jiro, kan inbuu qaban, kana inbuu qaban, kana inbuu qaban. Marka intaad meel timaadaan aad isla isu celcelisaan, wixii way isu imanayaan, kana inbuu soo xusan, kana inbuu soo xusan, qofkana inbuu soo xusan. Marka darsigii isaga oo iftiimahaya ayaa marka meesha aada goobateen ayaa maarata meesha ka soo baxaysa. Marka wuxuu yidhi sheekhaasi kitaabka ma uusan raacan jirin ilaa biahaarati mooye. Wa kana laa liannahu kana laa yukariru ilaa biahaarati. Hada ifham hada, arrintaa fahm buu ku yihi, liana alcilma, cilmigu nuurun, nuur waaye, cilmigu waa nuur ko, walwuduء, waysaduna nuurun, nuur waaye. Fayazdaadu wuxuu ziyaadinhayaa wudu'i nuur alcilmi, fayazdaadu wuxuu ziyaadinhayaa nuur lcilmi bihi, ama fayazdaadu waxaa ku ziyaadahaya Nuur alcilmi, cilmiga nuurkiisi wuxuu ku ziyaadahaya bihi bilwuduu'i, weysadii ayaa ku ziyaadaysa wey. Fayazdaadu wuxuu ziyaadinhayaa marka wuduu'i, ama fayazdaadu waxaa ku ziyaadahaya nuurulcilmi ama nuura, fayazdaadu waxaa ziyaadi nuurulcilmi, cilmiga nuurkiisi baa ziyaadi. Muxuu ku ziyaadi? Bihi bilwuduu'i, weysadii buu ku ziyaadahaya. Marka adiga waxaad ku jirtaa cilmigu waa nuur, weysadiina nuur waay. Marka markaad mar kastaba intaad soo weysata aad darsigii aad kor timaado, cilmigii oo nuuraad haysataa ood ku dul fadhidaa, weysadii oo aad maaragtay nuurana waad nuurkii bay ziyaadinaysaa. Marka waxaa lagu tilmaamayaa aadaabta aad wax u raacanayso markaad raacanayso adiga oo maaragtay inaad daahir ah, weyse qaba, maaragtay xataa haddii aad xataa ka fiirinin markaad soo weysato oo darsiga wax aadan markii hore fahamsanayn baad fahmiyo wakaas nuurki way. Wa min atacdiimi waxaa ka mid ah alwaajibi ee waajibka, tacdiimka waajibka waxaa ka mid ah anlaa yamudda alrijla li lugta inuusan taagin ila alkitaabi, kitaabka uusan ku taagin, inuusan lugta kitaabka xaggaa hortiisa yaalla uusan lugaha ku kala bixinin, lugaha usan ku taagin. Yaa tacdiimkii ka mida waajibka ah, tacdiim waajib wey. Wa min tacdiimi alwaajibi anlaa yamudda arijla, lugta inuusan ku fidinin ila alkitaabi, kitaabka. Taasna waa tacdiimki. Inagu inaan ku istaagnaa ba laga yaabaa aan ka tallaabsanaa dhici karta, intaad kitaabka dhulka dhigto ood ka tallaabsato, mar kalena lugta aad ku riixdo, lugta aad ku riixdo. Meesha ay gaadhay maaragtay kitaabkii oo maaragtay intuu meel kala dhigay wax u yaallaa jirin, haddana lugta inuu ku rixaado waa suurtagal. Xurmadarrida ay xurmo daran tahay maxaad ka faa'idaysan markaas? Musiib darro ay maarata Ilahay naga hayo. Wuxuu yidhi wayadacu an yadaca waa inuu dejiyo kutuba tafsiiri, tafsiirka kitaabkiisii, fawqa saa'iri lkutubi. Hadday maktabadaadii ay maaragtay kutub fara badan kuu taalo oo tafsiir kuu yaallo, xadiid kuu yaallo, oo kuu yaallo fiqi kuu yaallo, oo naxwa kuu taallo, oo say mudnaanta u kala leedahay inaad kala korraysiiso. Kitaabka qur-aanka inaadan salka udhigin kuwii kale ka soo korraysiinin. Kitaabka qur-aanku uu sarreeyo, tafsiirku uu ku xigo, xadiidku ku xigo, fiqigu uu ku xigo, saas aad u kala qadarisaan rabaa. Ee tafsiir kitaab kitaab weeye, xaashe xaashe weeye aad intaad tidhaahdo maarata tafsiirka kitaabta kale korkaa ka soo marinin maarata, saas ku leeyahay maarata. Wayadaca waa inuu dejiyo oo kutuba tafsiiri, tafsiirka kutubtiisii, fawqa saa'ir lkutub waa inuu dejiyo tacdiiman. Arrintaa muxuu samaynayaa? Tacdiiman, weyneyn uu weyneynhayo ee qadarin uu qadarinhayo darteed. Walaa yadaca waa inuusan saarino cala alkitaabi, kitaabka, shay-an aakhara, shay kale waa inuusan kor saarin. Kitaabkii markii aad dhiganayso waa inaadan shay kalena kor ka saarin. Kitaabkii baad saa u dhigato, markaasaad mobilkaagii ama qalinkii ama rumayga aad ku rumayanaysay ama wixii waa inaadan kor saarin baa lagu leeyahy maarata. Arrintaas waxay keenaysaa qadarin la'aan iyo maaragtay tacdiimin la'aan bay keenaysaa. Walaa yadacu ma dejinhayo cala alkitaabi shayan aakhara, shay kaleeto. Wa kaana ustaadunaa wuxuu ahaa sheekhanagii sheekh alislaam ahaa Burhaan uddiin yaxkii mid ka xikaayooda can shaykhin min almashaa'ikhi, sheekh sheekhyaha ka miduu ka xikaayoonhayey. Oo muxuu yihi sheekhaas uu ka xikaayoonhayey? Ana faqiiha, nin faqiih ah, fiqiga yaqaana, kaana wuxuu ahaa wadaca kii dhigay almixbarata khadi tawaadi khade tawaad waad garanaysaan soo maha? Dadkii baadiyaha kusoo dhintay tawaad ba hal dhaha jiri jirto quluc quluca oo maarata iyadoo waaweyn iyadoo yaryarba way jirtaa. Marka nooc intaa la egoo af yar leh oo khadaan ku shuban jirtay baa jirta, tawaad baa la yihahdaa. Marka tawaadii ayuu saaray kitaabka korkiisi. Ninkii faqiiha ahaa, sheekh baa meesha jooga, ninka faqiihana way isla joogaan. Faqiihii baa wuxuu kor saaray kitaabkii ayuu almixbarata khadii iyo oo tawaad ku jirta ayuu kor ka saaray. Wadaca wuxuu saaray almixbarata buu cala kitaabi saaray. Faqaala lahu shaykhu shaykhi baa wuxuu faqaala shaykhu shaykhi wuxuu yihi lahu faqiihi wuxuu u yidhi bilfarisiyati, isagoo ku hadlaya luqada farisiga, isagoo ku hadlaya wuxuu yidhi kelimadaas barnayaabi, barnayaabi saasaa qoran hadda sida yani wax rakaysan tahay barnayaabi, kelimadaas ku hadlay barnayaabi. Sheekhi baa hadlay, ninkii faqiiha buu kula hadlahayaa kelimada iyada barnayaabi. Hadda waa farisiye, culimadu waxay leeyihin macnaheedu waxa weeyaan laa tajidu nafcan. Saas barnayaabi macnaheedu waxa weeyaan laa tajidu nafcan, ka heli maysid kitaabkan kada aad tawaada kor saartay, nacfi ka heli maysid, leanna yani ixtiraam iyo xurmo agtaada kuma ulaha kitaabkan kadu. Saas darteed wixii maaragtay mar haddaadan aadan xurmo aadan haynin ma ka helaysid, nacfi kama helaysid, saas buu yahay. Wa kaana ustaaduna alqaadi alajal, wuxuu ahaa macallinkanagii qaadiga ahaa weynaa, fakrulislaami almacruufi biqaadi lkhan, loo yaqaanay Qaadi Khan, yaquulu kiida hadduu ahaa in lam yurid hadduusan ula jeedin bidalika arrinka alistikfaafa, istikfaaf iyo fudaysi uu kitaabka fudaysanaya hadduusan ula jeedin.
Macnaha waa khadaa uu kor saaray iyo qalinka uu kor saaray iyo mobilka oo kor saaray iyo kor saaridda uu kitaabka kor saarahayo shay kaleeto, hadduusan oola jeedin alistikfaafa falaa ba'sa, dhibaato male, saasuu leeyahay maarta. Oo arrintii buu yuu fudaydinhayaa. Sow sheekhaasi ma dhihin laa nafc, yani Bernayaabi soo muusa dhihin laa tajidu nafca, soo muusa dhihin. Sheekhan kalaa waxoogaa isagu daruuru rabaa inuu bixiyo, wuxuu leeyahay arrintaa iyada ah haddaynan ihaane iyo taxqiir uu kitaabkan taxqiirinaya haddaynan ahayn, dhibaato male buu leeyahay maarata, inuu kitaabkii uu mobilka u kor saaray dhib ma laha ayuu leeyahay maarata. Ninkana wuxuu qadarinhayaa yani kitaabkii iyo cilmigii in la xurmeeyo. Sheekhana wuxuu leeyahay haddii meeshii istikfaaf uusan jirin dhibaato ma keenaysa arrintaas. In lam yurid, hadduusan la jeedin bidalika alistikfaaf falaa ba'sa bidalika. Wlwlaa, laakiin sida fiicanee habboon waxaa weeye an yaxtariza canhu, inuu ka ilaaliyo kitaabkii, inuu wax kor saaro inuu iska ilaaliyo, saasaa u habboon. Wa min atacdiimi waxaa ka mid ah weynaynta la weynana, min atacdiimi alwaajibi, tacdiimka waajibka waxaa ka mid ah an yajuuda kitaabahu, an yujawida, inuu qurxiyo kitaabata alkitaabi. Innagu hadda waxaynu haysanaa kitaabba iska diyaaro, ma intaan lacag qaada nagala soo baxayna. Raggii hore waxay ahaayeen way qoran jireen, way qoran jireen. Marka kitaabka uu yani qoraalka uu kitaabkiisa ku samaynayo qoraal fiican oo maaragtay qurux badan oo nin walbaaba uu akrin karo waa inuu ahaado, yani saasaa ka mid a yani weyneynta tacdiimkii saasaa ka mid a. Wa min atacdiim waxaa ka mid a an yujawida, inuu qurxiyo kitaabata alkitaabi, kitaabka qoraalkiisa inuu wanaajiyo, oo walaa yuqarmida, uusan yaryaraynin. Qarmidadu waa yaryarayn oo hoos haddana lasoo geliyo. Qofka isagoo oo la bakaylahaya xaashida la bakaylahaya, waan yarayn jiray annaga lafteena, waan samayn jiray markaan looxa wax ku dhigan jiray. Saad usoo wadanaysa markii aayad lagu yaryeeriyo inaad inta dambe ka shiisho, isu dhadhaweyso sarada, isu dhaweyso sarada. Markaad isu dhaweysana waxaad ku qasban tahay inaad sarta yaryarayso. Qarmad aa la yihahdaa. Marka wuxuu yihi walaa yuqarmida, waa inuusan yaryaraynin. Walaa yuqarmida, waa inuusan yaryaraynin. Wayatruka, waa inuu ka taga alxaashiyata, xaashiyana waa inuu ka tago. Xaashiyada waxaa la dhahdaa yani nifaaska meesha yani kitaabka markaad aad qorto meel yar oo wixii aad halmaantay iyo wixii kaa khaldamay iyo arqaamta, yani meeshan aan hadda dhahno muxuu ahaa haamishka wey fahrasada, yani haamishka xaashida dhinaceeda maarata lamarada iyo wixii meeshaas maarata raqam ah laga qabanhayo iyo sida hadda shaarixan uu yahay oo kaleeto, saas oo kale waa inuu xaashiyadaa ka tago. Oo kitaabkii meesha ugu horeysa meesha ugu dambaysa waa inuusan isqabadsiinine, waa inuu u sameeyo qayb waxyaalihii ka khaldama iyo waxyaalihii u dhaafay. Ila kitabka waa la yeedhinaya, wuu degsanaya. Macalinku waxaa laga yaabaa inuu dejinhayo, adigana aad degsanaysid, in wax ku dhaafaan baa dhici karta, inaad si wax khalada u qortaa dhici karta. Marka hadhow meel aad wax ku qorato oo halkaa intaad raqam ka siisa aad saa ugu haysato waa inaad samayso, saasuu leeyahay. Wayatruka, waa inuu ka tago alxaashiyata, xaashiya waa inuu ka tago, allatii xaashiyadaas yuqarmadu lagu yaryareeyo fiiha ilaa cinda daruurati. Qarmadada waxaa lagu yaryareeyaa wixii la dhaafay iyo wixii hadhow laga tagay iyo wixii kaa khaldama iyo yaa halkaa lagu yaryareeyaa wey. Allatii taasoo yuqarmadu lagu yaryareeyo fiiha ilaa cinda daruurati, daruuro inay qofkaa haysa mooye. Haddii ardayga uusan heli karin kitaab, yani uusan heli karin kitaab uu gato, yani waraaqo uu gato oo hadhow wax ku qorto hadduusan helaynin, ninkaas safartaa wey, ama safartaa daraaddeed inuu xambaari kari waayo u yaabhayo, yaa bedelkii uu maaragtay kitaab hal kitaab intii yani halki intii laba kitaab u noqon lahayd bu hal kitaab inuu isku geeyo ayaa dhici karta maarata, intuu yaryareeyo yaryareeyo maarata, si uusan aynan ugu cuslaanin hadhow maarata safartiisa aynan ugu cuslaanin ayuu yeeli jira maarata. Oo yani taa wuu yeeli karaa buu leeyahay. Wayatruka alxaashiyata alatii yuqarmadu fiiha ila cinda daruurati, daruura markay jirta mooye oo markaa iyadaa inuu yaryareeyo waa loo ogol yahay. Wa ra'aa Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu arkay radia allahu canhu kaatiban, nin wax qor ayuu arko, yuqarmidu yaryaranaya fi lkitaabati, kitaabada yaryaranaya ayuu arkay. Oo faqaala wuxuu uhi Abu Xaniifa: laa tuqarmid khataka, khadkaaga ha yaryaraynin, war khadkan waxaan qoris ha yaryaraynin, liannaka adigu in cishta, haddii aad noolaato, tandamu, waad ka nidaamoon doontaado fartaa dhexda ka qaniini doontaa. Wa in midta, haddaad dhimatana, tushtamu, waa lagu caayhayaa, waa lagu caay. Haddii aad weynaato, yani haddaad noolaato hadhow waad ka qoomoon, haddii aad dhimatana waa lagu caay. Yani wuxuu u jeedaa buu leeyahay, idaa shikta, haddii aad gabowdo oo da gaadho, indhahaaga hadda waad yar tahay oo indhaha wax walbay ku arkayaan, aad gabowdo, indhahaagu ay nuur yareeyaan. Idaa shikta, haddii aad duqowdo oo wadacufa basaruka, araggaagu uu yareeyo, Uu daciifo, nadimta, waad nidaamoonaysaa. Alla berigii maxaan u kala fogeyn waaye, ama farta waa weynaan waaye. Nadimta calaa dalika alficli, ficilkaa isagaa waad ka nidaamoonaysaa, waad ka qoomamoonaysaa. Saas yidhi maarka, waad ka qoomamoonaysaa. Waxukiya, waxaa laga xikaayooday, can shaykhi, sheekh waxaa laga xikaayooday. Macnaha yani hadda taa wuxuu ka wadaa Abu Xaniifa, wuxuu leeyahay hadda nin dhalinyaraa tahay, indhahaagu way fiican yihiin, hadda wixii ay yaryaraysa waad arkaysaa, laakiin haddii aad qowdo oo indhahaagu ay daciifaan, de halkii sadar baa laga yaabaa inay laba sadar kuu noqdo, sadarkii kuu qaybsamaya, indhahaagu waa dariiqayaano, waa qaybsamaya, argaaga waa qaybsamaya. Marka saa darteed ha yaryaraynin bu kuleeyahy marka. Waxukiya can shaykhi alimaami Maxamed Majdudiin Asarkhasiyi ama Asarxakiyi raximah llahu tacaala anahu qaala, wuxuu yihi: maa qarmadnaa nadimnaa, wama intakhabnaa nadimnaa, wamaa lam nuqaabil nadimnaa. Saas yidhi maarka. Meeqa saxad ya iyo 20 miya? Inaan baabka dhameeyaan doonaya, waana yar badan yahay sooma, cashir buu xoog leeyahay. Marka halkaan ku joojino. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.